Maraykanka lacagta uu goostay haddii aan meeshaasi uga gudubno, qodobka labaad ee aan u gudbayno, dhegaystayaal, waa gobolka Hiiraan. Warar kalea soo hoosgeli karaa gobolka Hiiraan. Nin ay dhahaan Taliya Xujaale. Taliya Xujaale wuxuu ahaa nin geesi oo Soomaali ah. Guutada 27 ee guutada 26aad ee qeybta 27aad ayuu taliya ka ahaa. Mishinkii Nuur Ferey, taliyihii guutada 14-ka Oktoobar lagu dilay oo kale ayaa lagu dilay. Waad ogeydeen markii la dilayna diyaaradda waa tii meydkiisii lasoo saaray, kii dilayna meesha lagu toogtay. Nimankan intay ku dilaan ayay haddana tacsi kuu dhigaan. Waatan ma arkaysa macnihii Soomaalidu ay tidhaahdo, naashuusho intay ku nabto ayay nebiga kaaga hormartaa, haddana iyadaa ku nabaysa, nebigana way kaaga horraysaa. Adigiyaaba dulmana, adigiyaaba wax dulmiyeyba, iyadaa dulmana ah, adaana dulman. Waa tallaabooyinka naashuushada lagu yaqaano. Macnihii intay tukatay haddana naarta tiintiinbataa. Nimankan Xasan iyo tiimkan Damuljadiid intay dallacaad ku siiyaan, adiga ku dilaan, ayay haddana kuu soo tacsiyadeeyaan, sidii Nuur Farey, sidii Farxaan Qaroole. Farxaan Qaroole intay dileen ayay haddana aabbihiisa u tacsiyadeeyeen. Xildhibaaneed Aamine intay dileen ayay haddana janaasada u tacsiyadeeyeen, oo waa tii Xasan Sheekh Maxamuud janaasadeeda uu ku qoslaayey. Muuqaalkaasuu ugu necab yahay adduunyada. Waagii kambaynka uu ku jirayna wuxuu adduunka ugu necbaa muuqaalkii Mukhtaar Robow uu ku weeraray, uu dhahay: "Robow lama aamini karo, Robow waa argagixiso, Robow weli kama tanaasulin argixisada, ciidamadiis duurkay ku jiraan." Robow ayuu ugu necbaa markaasna. Marka si kastoy ahaataba, ninkii Xujaalo ahaa gaari suug ah ayuu watay. Gaarigii suugga ahaa isagu wuxuu ka barbar dagaalamayey macawisleyduu garab siinayay, isagoo ciidamada xoogga Soomaaliyeed ah oo guutada 26aad ee qaybta 27aad ah. Macawisleydii garab suu u siinaya waa tii lagu dilay meesha. Suuggii marka macawisley baa haysata Soomaan. Nimay dhahaan Baakaay, Xawaadle miyaa, Abgaal miyaa, anigu ma kala garanayo, oo isaguna ah taliyo ka mid ah taliyaasha guutooyinka qaybta 27aad, oo aan rajaynayo taliyaha guutada shanaad inuu yahay aan rajaynayo, ayaa isaguna saacadihii lasoo dhaafay baxay. Wuxuu soo watay gaarigii suugga ahaa, ciidamo intuu ka haystay. Gaarigii suugga ahaa wuxuu keensaday meel la yidhahdo Moqokori, gurigiisi meeshuu ku yaallaa. Gaarigii suugga ahaa gurigiisuu dhigtay. Macawislaydii iyaguna waxay dhaheen: "Suuggan annagaa iskale." Weerar bay ku soo qaadeen. 30 daqiiqadood dagaal socday ayaa dhex maray ninka ay dhahaan taliya Baakaay iyo macawisleyda. Yaa gardaran? Haddii macnihi garta aan qaadno, gartaan gar qaxbay noqonaysaa. Dagaalkan wuxuu imaanayaa kadib markii Sambaloolshe, taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya, laga qaaday. Soo kuma sheegin Sambaloolshe jagada intaan laga qaadin, Xawaadle wuxuu u diyaarinayay, bacdama uu shakisnaa oo jagada lagaa qaadaa la yidhi, in baabuurta uu buufiyo. Markaasi kadibna haddii jagada laga qaado, baabuurtan baabuur qabiil inuu ka dhigo oo dowladda laga farmaroojiyo. Waxoo dhanba waa qabiile, dowlad toosan meesha ma taalee. Waa tii Sambaloolshe diyaarad helicoptera loo qaatay oo lasoo jeebeeyey isagoo duurkaasii jooga, oo aan idinla wadaagnay haddaan nahay jaamacadda SMC. Sambaloolshe mar haddii lasoo jeebeeyey, jagadiina laga qaaday, ma arkayse, hubkana intuusan diyaaradda soo fuulinba ee wixii uu buufiyey dib loogala wareegay. Kan hadda marka waxaa weeye waa kaa la soo xareeyey, macawislaydii waa laga soo qaaday. Annagu marka haddaan nahay jaamacadda SMC ma garan karno dhimashada iyo dhaawaca ama khasaaraha ka dhashay dagaalkii maanta dhex maray macawisleyda iyo ciidamada dowladda oo Baakaay uu hogaaminayo. Wixii dhex maray ma naqaan, laakiin waxaan ognahay in qorigaasi suugga ah macawisleyda laga soo qaaday oo guriga Baakaay uu keensaday, lasoo weeraray, macawisley Moqokori ay soo weerartay, beerka dhulka la isu dhigay, la dagaalamay ayaanu garanaynaa.
Haddii marka gar aan u noqonno, say ila tahay, inkastoo 100% aanan ogeyn, mar haddii Xujaale gaarigan suuga uu watay, Xujaalaha muxuu ahaa marka? Taliya Xujaale taliyaha guutada 26aad uu ahaa. Okay, gaarigan suuga isagaa kaxeeyey, macawisleydii oo dagaalamaysa ayuu la garab istaagay, oo macnihii uu la dagaalamay, oo yacni Shabaabka macnihii uu la dagaalamay, garab buu siinayay macawisleyda. Macawisley hadduu garab siinaayey oo goobtii lagu toogtay taliya Xujaale, gaariga suuga marka sharciyan waa in uu usoo noqdaa qaybta 27aad, dowladda waa inuu usoo noqdaa, not in ma arkaysa macnihii macawisley ay qaataan. Sidaasay tilmaamaysaa dowladnimada. Waa haddii baakayga nafsadiisii beel ahaan aanu ula wareegaynin iyo shaksi ahaan aanu ula wareegaynin qorigaasi. Laakiin waxaan rajaynayaa arrintan waxay daba joogtaa tii Sambaloolshe oo ma arkaysa lagu soo jeebeeyey oo hubka lagaga dhigaayey oo masaakiin lagaga dhigaayey ayuunbay daba joogtaa. Sambaloolshe oo raadinaya inuu noqdo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, hadduu madaxweyne Daarood noqon karana gorgortan uu la galo, haddii Raxweyn madaxweyne ay noqon kartana gorgortan uu la galo, suuqa furan waxaa loo yaqaano. Horta ma arkaysa aaggaasi Moqokorina, dhegaystayaal, daawadayaal, maantay dagaalkaasi ayaa ka dhacay. Meeshaan sheegadee ayaan gelin doonaa. Shalay waxaan bartaan idinkula wadaagnay, qoraallana aan idinkugu darnay, maqal iyo muuqaal, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahaw, in diyaarad ay leedahay AUSSOM ama ATMIS culimada lugayse ay soo rideen, ay ku soo rideen gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle, aagga Xawaadley, iyaga oo ciidamada Burundi iyo kuwa kale ee AUSSOM-ta ah diyaaraddaasi ay meesha rabtay inay kasoo daabusho. Diyaaraddan la soo riday waxaa ka horreysay baan ku dhahay diyaaradihii toddobada ama sideedda ahaa ee madaxweynaha Soomaaliya hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud Talyaaniga iyo dowladaha kale ay ugu deeqeen, diyaaradihii qaraabka ahaa ee lasoo buufiyey buushashka helicopterka, kuwaasi mid ka mid ah oo macnihii meeshaasi gaadhay ayaa gantaal lagu riday. Gantaalkii wuu dhaawacay, iyadoo dhaawacan ayay qiiqaysay timaaday airportka Aadan Cadde, kusoo degatay garoonka, laga kala cararay, meel baa loo baneeyey. Markii diyaaraddaasi xaaladeedu hadha hadha ay noqotay, markaasi kadib ayaa waxaanu sheegnay in diyaaraddan lasoo ridi doono ee AMISOMta ay leedahay ama ATMIS ama AUSSOM baxday. Markaas kadib sidaasaa lagu soo riday. Laakiin waxaan ku dhahay warkan shalay waa la qarinayaa, oo waxay hadda macnihii dhihi rabaan cillad farsamay diyaaradda usoo dhacday. Dhegaystayaal, daawadayaal, AMISOMta nafsadeedu maantay meediyaha war-saxaafadeed ma ku sheegtay in diyaarad laga soo riday, in diyaarad ay ka soo dhacday, diyaaraddaasna cillad farsamo in ay uga dhacday meesha Shabaab ay joogaan oo macnihii ciidamada Burundiga ay ka soo guurayeen? Sidaan idiin sheegnay maanta ma la qiray warkan wixii la qariyaba. Laakiin shalay qaar baa waxay dhahayeen beenlow baa tahay, intaa ka dhacday. Kuwo sidaasi dhahaya way jiraan oo laga yaabo macnihii $3 iyo $5 in markay profilekooda intaasi ku qoraan, screen shot ay qaadaan, ay u diraan qaaqlayaasha Villa Soomaaliya meesha laga maamulo. Caddayntii waa kan, macallinka lugeeya waa soo caayey. Caddayntii waa kaa, Nadiifa Qaran waa soo caayey, Sayid Cabdiraxmaan waa soo caayey, Maxamuud Faaraxaan soo, caddayntii waa kan, Xaaji Maxamuudaan soo caayey, Cornel Shariifaan soo caayey, Yuusuf Wadaniyaan soo caayey, Maamo Shifa maamada lugaysaan soo caayey, Sacdiyaan soo caayey, oo ma arkaysa macnihii Farduusaan soo caayey, oo Faadumaan soo caayey, oo ma arkaysa macnihii Jugjug meeshaada joogaan soo caayey, oo Gandarshaawiyaan soo caayey, oo Fartuun Ibraahinaan soo caayey, oo Fartuun Malaaqaan soo caayey, oo ma arkaysa macnihii waxaan soo caayey, yacni kuwa sidaa ku shaqaysanaya oo araadisha ah oo meesha ay u socdaan iyo meesha ay ka socdaan aanay garanaynin. Ma soo baxay warkeena mise sooma bixin? Waay, diyaaraddaasi way soo dhacday, laakiin nimanka culimada la leeyahay nimanyow xariifiinay noqdeen. Qur-aanka waxaa ku taalla in biyaha quruun lagu maansheeyey. Culimada lugaysaa ma arkaysa macnihii biyo la-aanta markay jirtana dhuuntay ku dhagaan nimankan macnihii dowladda Soomaaliya sheeganaya oo daaquudka ku dhaqma, muslimna sheeganaya, kitaabka Ilaahayna xagga dhigay, ma arkaysa macnihii yacni gaal iyo muslim waxay yihiin aan la garanaynin. Haddana ma arkaysa markii biyo ay yimaadaanna biyahay isticmaalayaan. Marka dagaal biyo lagugula dagaalamana wuu dhib badan yahay. Biyihii bay kusoo fureen. Marka iyagaa sheegaya, waxay leeyihiin culimada lugaysaa biyay nagu soo fasaxday.
3 maalmood ee biyo nagu soo fureen. 3 maalmood biyay nagu maasheeyeen sidii Qoomuluud oo kale. Qoomuluud horta biyo maa lagu halaagay? Waa tii Judiya adduunka oo dhan biyo markuu qarqiyey 6 bilood, ma arkayse, doonta inta badbaaday abuurka aduudka amaamudka bini aadamka labaad, ma arkayse, waa tii macnihi markii ugu horreysay Judiya buurta Ciraaq ku taalla dhul meel u eg ay arkeen 6 bilood kadib dunidan oo dhan biyo wada ah. Marka macnihii biyay ku soo daayeen 3 maalmood ay ulakac waxay dhaheen, ma arkayse, biyo nagu soo daayeen fagaarta.